Waan baahannahay, waan dhibaataysannahay, kaniin isbitaalka ma jiro, biyo ma jiro, dadkii waa iscunahaya, dhulkii waa la qaatay, dhib baa jira.
Isbitaalkii asaga ahaa suuf bannaanka ka soo gadan, Panadol bannaanka ka soo gadan. Hadda waxaa laleeyahay takhaatiirtii ugu tire. Waa dhib markuu imaado xal inaa raadisaa la rabaa haddii aad mas-uul tahay, laakiin haddaan dhahdo goodis iyo waxaan ku shaqaynay intimidations, wax kaa socon ma laha. Caawa inaan meeshaas kugu imaano oo fundraising aan gurno, baahida may ahayn, maxaa yeelay dowlad baa jirtaa. Dowladdii ayada ahayd baa la rabaa ninkaasayto 4ta sano mise 5ta sano inay ay ka bixiso feestii uu ku akhrisanayo. Nasiib darro waaye inay wiilkan weliba uu kasoo jeedo ciddii dowladdii ahayd maanta meeshan aan ugu gurayno fundraising. Waa arrin aada u nasiib xun. Waxaa saa aan u leeyahay, lacagaa jiraan annaga baarlamaanka aan marinay lacag 60 milyan, 60 milyan lacag yar maaha oo aan marinaa jirtaa. Lacagtii 60kii milyan ilaa haddaba arrintii ay ahayd su-aasha way taalaa meesha ay martay. Arday fara badan oo maaragtay hob lahaayeen inay lacagta ay helaan, lacagtii ilaa haddaba anagina haddii aan weydino meeshii wixii dowladda qaraacayo wax yar waay. Runtaan ii sheegi, I want to be frank tonight, wixii dowladda qaraacayo dad iska yar waay. Meeshan waxay u baahan tahay numbers, dad bay u baahan tahay meesha dad. Inkastoo hadda derbiga lasoo taabtay, Mombasa la tagay, waxaa la dhahay sharuudahan ABCD baan anaga rabnaa. Warnimayo waxaan dhahay meeshan waxaan u imaanno holiday. Cali Bunow, ngoja mzee Cali, in badan baan la kulanay. Dowladdiisii been ma ogiye, runna muu sheegin. Nimaya badda aan galnaa dhahe, badda allowance naga qaadano, badda aan galno, ninkan yaana dhibin. Kolleyba sidii ay yeeli jirteen baa yeelaysiine, asagana been buu sheegi doonaaye, wax ka suurtoo waaye male. Qaybta kale oo aan rabo inaan taabto dhinaca caafimaadka, maanta waxaa jirta COVID waxa la dhaho. Dhibaato aad u weyn baa jirtaa Garissa County Referral Hospital. Dad badan oo u dhinteen baa jirtaa COVID oo reer Garissa aan ka seeyo. Dadkii ayaga ahaa waxay u dhinteen maamul xumo ka jirta isbitaalka. Isbitaalkii asaga ahaa suuf bannaanka ka soo gadan, Panadol bannaanka ka soo gadan. Hadda waxaa laleeyahay takhaatiirtii ugu tire. Waa dhib markuu imaado xal inaa raadisaa la rabaa haddii aad mas-uul tahay, laakiin haddaan dhahdo goodis iyo waxaan ku shaqaynay intimidations, wax kaa socon ma laha. Waxaan baaq u dirayaa dowladda countiga, waktiga uu soo dhammaadee, ummadda maxaa loo hortegi doontaa yowmul qiyaama, maalinta kuuraha waaye, maxaa loo hortegi doontaa? Asalaamu calaykum.
Waa isku imaanay, waxaan aragnay 2 sano iyo bar baa la joogaaye, diinteenna islaamkana shuurada aad u ammaantay. Ninkan walaalkeenna oo gabanaha ah intaan u tagno aan shuurayno, waddaduu ku socdo waa waddo qalad ah ama wax u sheegtaan. Dadka uu isgargaaraa, walaalnimaa lagu hadlaa, ma aha xumaan iyo naceeb aan u qabno. Waa shuurayne. Weliba waxaan soo wadannay saddex MP bay Cawdaq lahaayeen. Aadan Barre waxaa la waa laga qaylin lahaa, xagga istaago.
Cabdi Cumar Shuuriye iyo Cabdikariim ayaan soo wadanay, walaalkeenna waa u tagnay. Walaalow, dhibkan ma jiro, isaga waa ka bixinay. Aadan been waa xaaraane, sababa wuxuu beenana waa ka bixinay. Waxaan dhahnay dadkaas waxay la safteen Aadan Barre, ininkaa dhexdhexaad ehe. Walaalow, run inaan sheegno ma ficno, soo maha? Soo runta ma ficno. Waa u tagnay walaalkeenna Cali Bunow. Ani macallin baan u ahaa, anaa wax baray. Hadda waa dhab, hayla yabayna waan xuubsibtaaye, mana yeeri 67-aan jira, welina waan soo taagnahay. Nicmad Ilaahay wey. Aniga maxaan ku dhashay buulada Macalin Maxamed Cawdaaq oo ma aragtay shiri waan arki jiray. Qabri aan arko Xaaji Daahir baa igu horreeyey. Salaadana waxaan ku bartay qabrigii muxuu ahaa Sambul Cabdi Ibraahim buu magaalada halkan inoo ahayd dhexdana soo wareey iskuulkaas Gaarisa Primary dhahay, African County African Primary School baa la dhahay. Calanka Ingiriiskaan u heesayn ilaa maa maanta waan soo joogaa. Khibrad ma leeyihi mise ma leeyihi? Walaalkeena u tagnay, waxaan dhahay walaalow, weliba waa uma maahay. Waxaan dhahay nin Cabdalle ayaa wuxuu dhahay niman yahow Cawdaaqow, hee cowlyahan markay ahaayeen gabana wax kale aan ka waayna iska dhaafe, masaajidka markaan aragto marashkooda keli baan ma aragta udgooda aan la yaabi jirin. Cawdaaqow maxaa nagu dhacboon dhehe. Cali baan u sheegnay, waxaan dhahay Caliyow, walaalow, intanaan nahay, intanna fiir, dhib baa jiraaye wax aan kula qabanno. Walaalkay way naceeb uma qabi, xumaan inaan ka sheego ma jira. Dowladdan inay dhibaataysan tahay ma ogsoon tahay mise ma ogtid? Waa rug way jirtaa dhe. Waxaaba iga daran buu dhe ani dhibkii liigu hayo hadda CID da 50 milyan keen bay dheheen, 50 milyan oo muxuu ahaa honga ah. Xuseen baa hadlay, wuxuu dhahay haddii adiga aad dhibaato aad keenin lacagtaa ma lagu weydin lahaa? Lacagtaa Cawda Ogaadeen uma baahan yahi mise uma baahno? Niman yahow, dhibkaan qabnaa nii sheegaya. Dhibkaan qabno waxaa way annaga waan damacnay inaan iskugu keenno waxaan wadnaba. Cali uuna diiday, wuxuu dhahay wax baa qufaysin, dadkaa itusaysin, xagga u istaaga. Ma dhibaato male, waxba ma aragtine, kow ma joogtine. Haddana dhaarabad dhib baa imaaday, waad ogeedeen deputy governor iyo isagayna isku dhaceen. Haddana waa galnay, bilaa shuruud la'aan buu haddana na eriyey. Niman yahow, dhib ma aha, waa walaalkeen. Dhaaro dhaweed waxaa maqlay geedkaa laiskugu tagay niman Cawdaaqe oo 11 oo mutacalim baa damcayn inay wax hagaajiyaan. Waxaa la yidhi waa xun tihiin, inagana waxba ma tihiin. Haddana waxaa la yidhaahday aniga kursigan kama kacay, Yaxyana 100 sano soo socda ma helaay. Su-aasha waxay ahayd war markaa meesha ku geynayni adi ma Yaxyaa noo ahayd mise Cawdaaq baa noo ahayd mise Ogaadeen baa noo ahayd? Nimayow, bahalka xukunka aad buu u dhib badan yahay. Qur-aankan wuu sheegay Ilaahay wuu ku siin, laakiin markuu ka qaaday xoog buu kaga qaaday, xoog. Walaalayaal, aniga ma rabin inaan kusii fogaado, laakiin dhib baa jiraa, mana rabno inaan sheegno, inaan dhudhuubnaan rabnaa. Masaa muxuu ahaa isbitaalkii waa engegan yahay, bigaa waa engegan yahay. Dhaar dhoweed 200, 2500 oo Cawdaaq baan qoroo dheh. Waxaan ka baryayaa hadda kol buu ii dhegeysanaya, 2500 oo Cawdaaq qortay intaa listooda soo qorto, weliba cid cid u soo darto, geedka boqorka gee aan aragne, geedka noo gee. Anaga ma dhoohanine, doqon manihine. Haddaad qortay wil baa tahay, waa wanaagsan tahay. Weliba mar dambaan kugu celin, wala 10 jeer aan kugu celinayn. 2500 iska dhaafa, hataa 500 oo Cawdaqa dadkaa geysa kee. War wasiirahaadii baan wax weydinaynaa, waxba ma haastaan.
Nin waxaasan oo dhan waa wayne. Timeka wuu joogi sug. Waxba haddaan runta isku sheegna aan been isku duduubno. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimayo iga raalli ahaada, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaan rabaa walaalayaa, culumaadiin baa tihiin, tol baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, xaqa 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 ha la raaco, waxa runtana ha la sheego, xumaantana ha la reebo, wanaagana ha laisku faro. Waan baahannahay, waan dhibaataysannahay, kaniin isbitaalka ma jiro, biyo ma jiro, dadkii waa iscunahaya, dhulkii waa la qaatay, dhib baa jira.